بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى weli waxaan ku guda jirnaa qorshayaashii aan ugu bixinay dacwadii iyo doodii. Waxaan ka cudur daaranayaa maalmahan inaan khadka ka maqnayn ee cillado jira awgood, markaa soo duceeya in Ilaahay culayska fududeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka soo inoo joogtay anoo 99-kii dhammaadkeedii magaalada Kismaayo ku soo noqday. Xaaskaygii labaad Xafsa oo dhimatay, Allah u naxariisto, iyada iyo cunugeediiba israaceen. 2000 baa sidii iigu dhalatay magaalada Kismaayo, anoo wax shaqaana ka hayn, iskaa bulana ah markan, xaaladduna sii adkaatay. Marka 2000 iyo waxaan filayaa bilow dhammaadkeediiba waxaan bilaabay shaqooyinkii aan soo aaday oo maraakiibta adeega keenaysa ayaan shaqo ka helay. Markabkii ugu horeeyeen fuulay waxaan filayaa in magaciisa la oran jiray Reef Dubai, Imaaraadka ayaa laga lahaa. Nin kabtan waxaa ka ahaa Hindi ah oo diinta Hinduuga haysta, Shiri baa la oran jiray magaciisa. Waxaa kaloo engineer ka ah oo mechanic engineer ah nin Ukraine ah, Ruushka Ukraine-ka ah, yani waa Ukraine asalkiisu Ruushia, goboladan ka soo jeeda Ruushka ah ee Ukraine ka tirsan, oo isagu mulxid ah, laadiin ah, iyo shaqaalo kale oo fara badan. Marka nimanka ganacsatada waa sukaya geeyeen, waa laskaaga baray, supervisor baa meesha ka noqday. Ayagu waxay u yaqaanaan ninkii tira koobaya wixii degayay, wixii fuulayay, wixii Soomaalida xaggeeda iyo maamulka ka yimaadana ninkii la kulmayey baa aniga ahaa. Sidaa awgeed waa laygu soo dhaweeyey, qol bay isiiyeen, waan isbaranay ninkii Hindiga iyo kii kale oo ku-xigeenkiisa oo Ukrainiga ahaa. Shaqadiina waan bilownay, waxay dejin lahaayeen way dejiyeen. Ilaa adigu dhowr iyo toban, 9 cishiruu joogay baan u malaynaya. Marka halkaas qisaana dhex martay nimankaas islaamnimada ka fog iyo aniga. Waxaa badanaa qaxwo iga keeni jireen, kafee, darmuus yaro kafee lagu kaydiyo ayaa qolka la iisoo dhigay. Marmarba meesha kabtanka aanu tegi jirnay qol weyn buu leeyahay oo uu dadka ku qaabilo, kiisa jiifka ka duwan, oo xisaabihii wixii degay iyo wixii baxay aan ku kala xisaabanayno. Marka maalintii afraad ama shanaad baan u malaynayaa ayaan meeshiisa igu martiqaaday. Mustafa, waan xisaabtamaynaa, kaale buu yidhi. Asnaam yar yaraa gadaal u taal marka, oo badanaa markay Soomaaliya kale soo aadayaan way qariyaan, laakiin hadda intuu soo mar dhow buu caabuday baan u malaynayaa, wuu hilmaamay. Gadaashiisa miisa bay u saarsaaray, awal maan arki jirin. Waan fiiriyey laba sanam oo yaryar oo midu haweeney yahay, midna aad moodo maroodi sandheer. Waan garanayaa marka Hinduuga caabuda waxaas, midna waa Krishna la yidhaha, midna Ramu, labadaas sanam. Marka maxaa waayaan dhahay, Shiri, waxaan maxay yihiin? Oo tan adag kuma khusaysa, iska dhaaf yidhi. Aan ka wada hadalnaan ku yidhi, nin weyna caaqilaa tahay, bal aan ka wada hadalno. Ii yar soo diin ma sheeganaysaa? Diintaada bal iigu yar, fahamsiiye, qanci. Wuu aamusay. Muslim sooma tiid buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Muslimiinta annaga ma qancin karnu dheh. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Soo diin adigu aa ku qanacsanta aabbaha ka dhaxashay ma ahaa? Soo inaad dadka ugu yeerto kugu soo raacaan marti, soo millions dad ma tihin Hinduu haddaad tihiin? Haa, bal ii sheeg waxaaga igu yeer, haddii kale anaa waxay kugu yeeraya xaqe hee, dhegeyso. Kolle anigu waan ka xishoonayaa buu yidhi, asnaamta kaala caabud inaan ku dhaho yidhi, anoo og inaadan yeelayn. Idan waa ogtahay in lagaa saxsan yahay baan ku yidhi. Let me call you, aniga aan kuu yeelo ogolow, diinteedaan kuu sharaxaya. Islaam waa aqaanaa buu yidhi, Allah bay caabudaan, Indiya waa nala joogaan, Carabaha waa nala joogaan, hal ilaah bay caabudaan, Ilaahay adduunka iska lahaa. Annaguna adduunka Ilaaha iskale waa rumaysanna, laakiin kuwan waxaan u caabudayaa Ilaaha weyn aan ugu dhawaado. Kan Krishna la yidhaahdaa, kana Ramu baa la yidhaahdaa. Waan aqaanaa baan ku yidhi, dad Krishna caabudan hore u arkay baan ku yidhi. Waana runta, gabar hore oo South Africa aan kula dooday baa jirta 1996 oo meel Ganacsiga ku haysatay idan mar baan ka warrami doonaa. Waagii aan soo aadaynay Gedo soo aadaynay baan la kulmay oo meesheeda kaba ka iibsanayay. Dukaan weyna la yidhahdo Southern Building buu ku yaalla hoos, qeybta hoose, magaalada Johannesburg. Marka waan aqaanaa baan ku idhi, horaan dad badan ula kulmay oo noocaan rumaysan. Marka ma ku maqlayaa baan ku idhi. Annaga saasaan rumaysannahay buu yidhi. Yaa sameeyey baan ku yidhi. Kan waa caag, midkan u samaysan hadda sanam caaga oo lix gacmood leh oo kan naagta Krishnadu lix bay leedahay. Wuxuu yidhi dad injineeraa loogu talagalay baa sameeyey, waa form loogu talagalay Krishna, waa mid hore ahaan jiray oo joogi jiray oo malaa'igta la shaqaysan jiray oo Ilaahay loogu dhowaado oo risqiga laga dalbo oo ma waxaasaan isu sheegnaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi Ilaahay rasuul buu soo diray, ma maqash? Haa buu yidhi. Ibraahim waan maqlay, Muuse waan maqlay, Maxamedna waan maqlay, Ciisaha ay Kirishtaanku caabudaanna waan maqlay. Idan xujadu way kugu oogan tahay baan ku yidhi. Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad adigoo kalea loo soo diray. Kow, Carabtu adigoo kale ahaayeen, waxay caabudayeen Laata iyo Cuza iyo Manaat, sida adiga Krishna iyo Ramo aada u baryaysood leedahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya, iyaguna oran jireen. Laakiin hadday wax dhibi karaan anigu waa ku kufriye iyaga, wax ma ii dhibi karaan bay kula tahay? Ma garanayo yidhi, waxba ima dhibi karaan baan ku yidhi. Just a plastic, waa caag waxaan la foomgareeyey. Wuxuu yidhi maxaa diintaydii iiga caayaysa? Ma caayin baan ku yidhi, laakiin wixii laga sameeyaan kuu sheegaya, waxna kuuma tari karaan. In adigoo caaqila oo nin kabtan oo intaasoo kuliyadood soo maray maanta aada caag caabuddo, ka war. Hoos buu aada u fiiriyey. Nin wuxuu dhahay aniga Ilaahay adduunka iska lahaabaaban rumaysnahay, kan waan la caabudaa oo waxaan sameeya waxa la yidhaahdo partner, shariik. Laakiin nin saaxiibkeega joogu yidhi Ilaaha kownka iskaleba inkiray, anaa ka fiican. Kasana kee waaye? Markii batoonkii uu taabtay ninka injineerka Ukrainiga abuu yidhi mulxid waaye, atheist, waa laadiin. Asagii buu la hadlay, wuxuu yidhi please iigu imo buu yidhi qolka hogaaminta, Mustafa ila joogeen. Kii caddaankaa ordaya yimid, "Hello, hello, have a good nice day." Kursigii soo qaatay, kafeegii buu shubtay. Mustafa weydii buu yidhi, yaad caabudaa dheh buu yidhi. Ana waa kuu sheegay ciddaan caabudee. Markaasaa injineerkii magaciisa ma xasuustay, Ukrainiga ahaa, Danis in la oran jiran u malaynaya. Yaad caabudaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi nothing. Yaa ilaah ku ah baan ku yidhi. Malihi buu yidhi wax ilaah aniga. Kii marka qosol buu bilaabay. Anaa ka fiican buu yidhi, anugu Ilaahay adduunka iska lahaa baan ogola, shariik baad aniga igu haysataa, waxaad rabtaa inaad tirahdo mukhlis noqo. Laakiin ninkani alluba diidan yahay, madaxuba gacanta saaray. Waxaan ku yidhi yaa ku abuuray? Waa iska ahaaday buu yidhi. Hooyaday aabbay baa isu tegey, waan dhashay. Yaa adiga Ukraini caddaana kaa dhigay, anigana Soomaali madow a iga dhigay baan ku yidhi. Hooyada iyo aabbahaba Afrikaan ah, anna hooyaday aabbahay baa European ahaa buu yidhi. That's all. Tafiirta bini aadamkuna markay isu tagaan, qofka WHY waxba isku diji. Marka saas dhacdo, qofka u tago ilmo u eg buu dhashay ayuu dhalaa. Maxaa dameer u noqon weydaan ku yidhi, ama faras bini aadam u noqoto? Wuxuu yidhi bini aadam bini aadam bay dhalaan, dameerna dameer buu dhalaa. Kownkan yaa maamulayaan ku yidhi. Cid aan u ogsoonahay malaan buu yidhi. Subxaana Allah. Su-aashii marka Nebi Ibraahim uu weydiiyey ninkii Nimruud ee mulxidka ahaa baan xasuustay. In Allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Waxaan ku yidhi maalin walba Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa bari, galbeedna way u dhacdaa, ka warran baan ku yidhi. Waa run buu yidhi. Asagoo kan marka asagoo ilaahnimo ma sheeganayo oo anigu ma odhanayo adiguna galbeed ka keen, laakiin waxaan ku yidhi yaa maamulayo wada waddadeedan aanay ka leexanayn? Maalmay koonfur ka soo baxda, marna ma waqooyi ka timaado, maxay always ay bari uga imanaysaa dhanka bariga? Su-aal adag buu yidhi, laakiin kama jawaabi karo. Macnuhu wuxuu yidhi waa natural, yani waa iska caadi, waa natural mint waxay dhihi jireen, way natural. Bad baan taaganaa, markabkan biyuu dul taagan yahay buu sabaynayaa. Yaa biyahan meesha ku shubay?
Waa natural. Wax walba natural miyaad ugu jawaabaysaa? Adigu caqli baad leedahay, caqligaaga yaa ku siiyey? Okay, wuxuu yidhi anigu Ilaahay baan ogolaanaya, adna natural wax la yihahdo ogolow. Waxaas ma jiraan baan ku yidhi. Natural wax la yihahdo maba jiraanba. Wax nature la yidhaahdo, cimilada waxaan samaysay wax la yihahdo ma jiraan. Waaba ilaahnimo kalood ogolaata baatil ah, ma jiraan. Hal ilaah baa jira, Rabbulcaalamiin, kii samaawaadka iyo dhulka abuuray, adigana ku abuuray, caalamkana habeen iyo maalin kala bedelaya, Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu aamusay. Wuxuu yidhi adduunyada aniga Ilaahay baa abuuray ma dhihi karo. 25 sana la igu shubayey buu yidhi, there is no God. Hal daqiiqa ama 2 daqiiqa gudaheed iguma ogolaysiin kartid buu yidhi. Ilaaha kownka iskale baa jira. Adduunyadan waa iska ahaatay, anna waan iskaga dhex noolaa, one dayna waan dhiman doonaa. Bateri baaski toosh meesha yaallay baan soo qaatay. Qisadii kale aan xasuustay Raashiya ka dhacday, qisada Raashiya ka dhacday oo wiilal dhalinyaro oo caalam alislaam dadkii laga keenay ah, oo jaamacad ay ku xilligii Lenin ba waxaan malanaya Stalin, oo ilxaadku aada u jiryaa, niman injineera ah waxay u dhigayeen, casharo siinayeen, oo malaaxida ah, Ilaahay aan ogolayn. Maxaa yeele waa barnaamijka uu la yimid xisbiga shuuciga, xisbiga Bolsheviga ee uu hogaaminayay Vladimir Lenin, ninkii la ohan jiray Markiisyada ahaa, oo xataa Buddhismka aan ogolayn, kuwa asnaamta caabudi uu ka burburiyey, masaajidadii wuu burburiyey, kiniisadihii way burburiyeen. Laa ilaaha walxayaatu lmaaday dheheen. Ilaah koonka la caabudo ma jiro, noloshuna waa iska noolow. Waa ilxaadka adduunka ugu foolxumaa awood yeeshay buu ahaa. Marka way fikireen, adduunkan wuu iska ahaaday buu yiri ninka marka la weydiiyaba, profesorki jaamacadda dhigayay. Kursi bay soo qaateen dhalinyaradii wax baranayay, albaabkii u dhigeen. Subaxii dambe isagoo ordaya oo jeesada gacanta ku watuu soo galaa. Waa la yaqaanaa, waa nin nashaad loo ordaya oo maarata sayniskii aada ugu fiican. Isagoo ordaya kursigii lugaha ku dhacay, uu kuf. Yaa kursigan meesha dhigay buu yidhi. Professor macalin wuu iska yimid baa la yidhi, asagaa yimid keligii. Impossible, suurtagal maahan buu yidhi. Kursiga asagaa iska yimid, wax dhici kara maahan, yaa dhigay buu yidhi meeshan. Haddaad ogolaatay baa la yidhi kursigan yar inuusan keligii halkan iman karin, see ku tiri samaawaadkan iyo dhulkan way iska yimaadeen bilaa saanic, iyadoona cid keentay aanay jirin? Fabuhita aladii kafar. Yani waa xujo beela gaalkii hoos saa u fiiriyey. Warkaad sheegaysaan macquul wey yiri. Hadda kadib waan ka fikirayaa the existence of God, jiritaanka Ilaahay. Kanna sidoo kale tooshkii baan xasuustay, toosh baan qisaa markaan xasuustay, toosh baan soo qabtay, tooshkii baan beteri ka bixi. Kii kale wuu qoslayaa, mushrigii wuu qoslaya. Waa mushrik iyo mulxid, waa laba nooco gaalo ah. Yaan isku dheganahay, aan hayshaysana anoo muslima, walxamdu lilah. Tooshkii waxaan ka bixiyey beterigii, waan ku xira, daar baan ku yiri. Ma daarme, ha iska daarmaa eri, beteri la-aaniyo ha iska daarmo, iski ha u daarmo. Suurtagal maahan buu yiri. See ku ogolaataan? Adduunyo dhan baa iska shidan, habeen iyo maalin shaqaynaysa, cid ka dambaysana ma jirto. Waan ogolaaday buu yidhi Ilaahay jiritaankiisa. Intaa noogu kala jooji warka. Ma joojinayaana, kumaadan intaas kuma badbaadaysa. Wuu jiraa keliya ma aha, you have to worship him alone. Waa inaad keligii caabudaad, addoon u noqotaa. Jiritaan keliya maaha. Taa igama suurtoodu dheh. Taas waa midaan isku haysanaan ku yidhi saaxiibka shariir. Keligii inuu caabudu diidan yahay, laakiin jiritaanka wuu ogolyahay. Se adigu haddaba waa ogolaatay, waxba ogolaantaadu tari mayso. Darajadii ilxaad baad ka soo degtay, takabur iyo kibir baad maraysaa. Markaad hawadaadaad rabtaa inaad raacdo. Waxaa jirta qiyaame, resurrection day, yowm albacthi walxisaab. Wax badan baan maqlay, laakiin ma rumaynayo yidhi. Laakiin inaan kuu sheega isaaran baan ku yidhi. Inaad rumayso anigu kugu khasbi ma kugu khasbi karo. Maalintaas Ilaahay buu dhulku kaa soo saaraya adigoo nool, adiga iyo awowayaashaaba. Dabadeedna haddaan waxaan kuu sheegayo Alla keligii inaad caabuddo, addoon u noqota, aada diiddo, Jahannam buu kugu ridaya. Cadaab la yidhaahdo waa hell fire, waa dab, waa lake, haro weyn oo naara wey, oo Ilaahay addoommadiisa kibray uu ku ciqaabo. Adiga saaxiibkaaba waa idinkaga digaya, just warning, digniin waay. Laakiin inaad ogolaataan ama diidaan adinka idiinta alla shaqa un baa naga dhexaysa.
Adinku waxaad ii sheegi kartaan ma jiraan oo aad iigu yeeri kartaan? Maya. Idan waad fahmi kartaan inaadan haysan waddada xaqa. Aduu kaale ima dhigi karti sanam caabud, war adna kaale ima dhigi karti ilxaad noqo. Ilxaadkii hadda waa ka soo tagta saa sheeganaysa, laakiin sidii hore unbaa taaganta haddaadan ogolan inaad u hoggaansanaato. Wuxuu yidhi, "See you that day." Maalinta aad sheegaysa aan is arki doonaa, buu yidhi. Haddayba jirtaba, waa istihzaa kale, waa yowm alqiyaama. Way jirtaa baan ku yidhi. Iyo warabbi, Rabbigay magaciisaan ku dhaaranayaa, way jirtaa. Ilaahayna addoommadiisa wuu xisaabinaya. Ka waran baan ku yidhi, Stalin 20 milyan oo bini aadan uu dilay, ma u malaynaysaa inaan la xisaabinayn? Way yaqaanaan Stalin. Marka what about Hitler, Adolf Hitler? Ka warrama Mao Zedong, China, millions dad dilay? Ka warrama, lama xisaabinayo? Logic, that's logic. Maybe, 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 maybe ma, that's true baan ku yiri. No doubt, shaki male, qiyaamuhu wuu imanaya. Rumeeya ama iska daaya, anigu idin soo gaarsiiye. Wayna idin caddahay labadiinuba inaad baadi tihiin, anna aan xaq ku taagnahay. Praise to be my Lord Allah, Rabbigay ayaana mahad iska leh. Labadiina waa i dhegeysteen, si ikhyaarnimo ii dhegeysteen. Waayahay, maca salaama. Shaqadeennaan wadanay. 9 maalmood markaan dhamaysanay kadib, maalintaan kala tegaynay oo baalka uu shiraacanayo, waraaqihii la kala saxeexay, oo xataa nimankii ganacsatada nala fadhiyaan oo rarka la saartay, ayaan Shire, ka warran baan ku yidhi. Hadda ka hor waa wada hadalnay Krishna. Dadkaan ma fahmi karaan marka Krishna aan sheegayo. Waxaan ka wada hadalnay about Krishna iyo waxaan ka wada hadalnay monotheism, yani ikhlaas, tawxiid. Waan kaa ballan qaadaya inaan ka fikirayo, laakiin kaan ballan qaadayo inaan go-aan islaamayo. Inaan ka fikirayo waan kaa ballan qaadaya, laakiin kaan ballan qaadayo inaan ku raaci doono. Anuu yiri inaan ku raaci doono, yani diintaada inaan qaadan doono. Kii kale injineerkaan banaanka isugu baxnay, asagoo sigaar u shiday soo ag istaagay, wuu tuuray, baddu ku tuuray. Waa kugu ixtiraamayaa yiri, ma rabo qiiqan iyo wax inaan kugu dhibo. Inaad aniga ixtiraamto iyo kii ku abuuray inaad ixtiraamto, kee muhiimsan baan ku yiri niyo. Aniga bini aadana oo laba bini aadana waad ixtiraamaysaa, waa ku mahadsan tahay, sigaarkaad igu afuufilaad waa iska tuurta. Laakiin ka waran haddii kownkan Rabbigii iska lahaa ee saa kuu qurxiyey, nin dhalinyaro aqoon-yahana kaa dhigay, haddaad ka kibirta, ka waran ood ixtiraami weydo? Thanks for your advice, bir waa niyow, waa ku mahadsan tahay taladaada, waa ku mahadsan tahay. Waan ka fikirayaa, anigana waan ka fikirayaa mustaqbalkayga. Waanad ku mahadsan tahay, wax adiga kula fiican baad iigu yeertay, yiri. Adna way kula fiican tahana, keligay maaha. Waad og tahay wallaahi inaan xaq sheegayo. Nimankii markabkoodii sidii buu ku baxay. Magaaladii baan kusoo noqday. Xoogaa yaroo markaa biilan baan ka soo helay, oo markaa maalmaha dee aan makhaayadaha ama se biilkaan iskaga celinay, inkastoon iska abulo iska ahay, oo laftigayga labadii guura ay soo martayba ay galabgalab noqdeen. Midna dee geeri bayba dhaxalay, midna waaba kii aan hore usoo maray oo ku dhammaaday masaafuriska ku dhammaaday, oo gabadhii la masaafuriyey. Magaaladii baan kusoo laabtay. Meel makhaayadaan imid oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay fadhiyaan, oo u dhow masaajid la yidhaahdo Jaamaca Qadiim, masaajid weyn oo ku yaala beerta Kismaayo wey. Oday ul wataa noo yimid marka, Mareexaan oo suufiyo la yaqaano, waxaa la oran jiray Kaboola miya mise Carabi, nin iligaanla oo. Magaaladii baan kusoo laabtay. Meel makhaayadaan imid oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay fadhiyaan, oo u dhow masaajid la yidhaahdo Jaamaca Qadiim, masaajid weyn oo ku yaala beerta Kismaayo wey. Oday ul wataa noo yimid marka, Mareexaan oo suufiyo la yaqaano, waxaa la oran jiray Kaboola miya mise Carabi, nin iligaanla oo suufiyada kale ah ee kuwa badowda ah. Meeshuu waran surtay, gabadhii yiri, "Shaahi si ama meeshaan dhan masiiba ku dhacaysa." Maxaa tiri? Adeer, koob shaaha isii buu yiri oo ziyaaro ah. Yacni koob shaaha igu sadaqayso waa la gartay, laakiin hanjabaad buu ku qaadanaya. Koob shaaha oo ziyaaraha isii, waranna meeshuu ka taagay.
Haddaadan isiinna meeshaan barakadan ka qaadanaynaa miyuu yidhi? Mise waxbuu yidhi. Gabadhii way yaabtay, dhinacna baqdin baa ka gashay. Soomaalidu waxba iskaga jira moogta, qofka hadduusan aqoon lahayn wareer. Subxaan Allah, adeer, maxaa barakada nooga qaadaysaa bay tiri. Shaah lee maa rabtaa? Shaaha waa lagu siinayaa baan, laakiin waxba ma qaadi kartid. Ee waxaad tidhahdaa shaah sadaqa isii, annaga kugu sadaqaysanayna, weliba laba koob baan ku siinayna ee ka badan, laakiin cidna waxba uma dhibi kartid. Markaasay tiri, shiikhow ha igu dirin. Iyadoo way ka baqaysaa. Isagii markii aan la sii hadlo, soo intuu iisoo fiiriy, warankiisa u gilgilay. Wuxuu dadkan isaga dhigayaa laba markii ay is yaqaaneen baa u yimid oo shaahi bay gabadha usoo ilaa baadu waxaasu ku cabaa ninkani meelaha cuntada uga cunaa, waa karaamaysan yahay. Juhaladaana waa dee dadkiisiiba. Hadhow buu sheekeeyey, wuxuu ka sheekeynaya dagaaladii Baar Dheere iyo qabiilka iyuu ku jiray. Seven baa lasoo tuuray buu yidhi. Qolyihii Soomaalida kale la dagaalamay seven igu soo riday. Sevenkii waxaan ku yidhi, waryaa waa suufi hebel, magaciisa iga maqan, Carabe miyuu ahaa, Talxuu ahaa, macaan oo Kismaayo la yaqaan. Waryaa waa suufi hebel, iga leexo. Sevenka anoo arkayo leexday buu yidhi. Maxabad la soo riday ogow. Aka iyo BKM baas bay igu soo. Markaas aan ihahdaa waa anigii. Xabadii buu la hadlaya, xabadii baa leexanaya. Markaasay leeyihin maasha Allah, kuwa meesha u camiraya. Waxaan ku yidhi haddaan bistoolo soo qaadanaya, kaboolo magaciisi waa weli iga maqane, waana kugu soo ridaya. Hadday kaa leexato kugu dhici weydo, waxaa sheegaysoo dhanna waa sax. $200 laba markaa gacan miiskan saaray, adaa iskale. Ninkaan meesha maraya askarta ayaan bistoolo ka soo qaadanaya, waana kugu ridaya. Adna ogolo hadday kugu dhacdo inaan waxba la ii raacanayn. Haye haye haye, gaagaabaya ii dili rabtaa miyaa buu yiri si oo khiya maya. Soo adigu ma seven baaba iska leexisay, ma bistoolad baa iska leexin weyday? Soo dadka ma ada haddana dhahaya dheen BKM la soo ridan sidaa iska iri, bistoolada wadaadkan soo riday miyaa wax kuu dhibaysa? Wuxuu yidhi saasuu waranka u qabsaday, waa isgilgilaya, wax weyn buu iska dhigaya. Warankaaga hayso, bistoolad baan soo qaadana kugu ridaya baan iri. 200na oday meesha fadhiya u dhiibi. Hadday ku dhici weydo, xataa hadday meel geeg dhinac ka marto, isagaa leh, shafkaan uga toosinaya. Ha qiro, dadka wada maqlayaan inuusan waxba la ii raacanayn. Dadkiisa ha u sheego oo yidhaha ninkan anna lacagtaana iga baalkiya, anaa si khiyaana ay dili rabtaa buu yidhi. Ujeeddo kalaa leedahay sheego. Dadka suufiyada nacab iyo cawliyada nacab iyo waa aqaanaa buu yidhi. Haddii aad ogtahay in lagu dili karo, dadkan beena u sheegin baan ku yidhi. Marka mushrik jaahila oo weliba cawaana tahay, laa diin ah, dadkana been u sheegay, gabadhana dadkana been. Gabadha maxaa hadda shaah kaga qaata? Warankaagan muxuu tari karaa haddaad dhulka ka siibtay? Haddaad geliso waa sabarad dhulka la geliyo laga bixiye. Warkaaga waa soo gaaray buu yidhi, warkaaga waa soo gaaray. Somali Star miyaa la meel isgo isku taallay hadda ka hor baa lagaaga sheekaysanayaan maqlay. Warkaaga waa soo gaaray, warkaaga waa soo gaaray. Ammaan miyaa mise cay waay? Calaa ayi xaal waxaan ku yidhi niyow dadka iska tuugsa, waxaad tirahdaa walaalayaal koob shaah isii. Karaamo aad leedahay cid dadkan waxba ma dheerid, inaad ka liidata mooye. Waxaa marka noo yimid koox dhalinyaro wadaadada iyo itixaadkii ah oo aniga garab taagan. Ninkan sidaa u hadlaya laakiin waa u muslim iyaga. Ninkan wuxuu rumaysan yahay, wuxuu yidhi webiyada farta awliyadaa ku jeexday, webiga arkayso Jubba iyo Shabeelle iyo awliyada fartooda ku jeexday, biyahana Ilaahay baa ku shubay, waa la qaybsaday. Kuwa Krishna caabudayay aan la soo doodayay, wallahi saas ma rumaysna, kanaa ka liita. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kufri waxaa ku hadashay sheekh, subxaana Allah, Ilaahay ka baq, toobadkeen abay yidhaahdeen dhalinyaradii. Soo nin muslima ma tihid? Arrima see muslim ku yaal wuxuu rumaysan yahay ad arkaysaane. Soo muslim ma tihin waa maxay? Ninkan waa mushrik. Markaas isku qabteen. Qaar waxay yidhahdeen Mustafa wadaadku wuxuu sheegay waa sax, qaarna waxay yidhahdeen maya, nin shahaadanaya ma gaaloobo, nin shahaadanaya maba gaaloobo. Ma ninka rumaysan awliyada jeexday webiyada Oo samaawaadka iyo dhulkaba gacantooda jiilaaniba ku jiraa, ninka sidaa diin ay u tahay shahaadadaa sheegaysa waa maxay? Aniga wadaadada naga dhex talata. Marka kii waa naga tegey isagoo kooxdiisii wato buruuflena bahal weyn buu ku reer raamuul leey, shaah beenbeenu xoog ku cabe. Wadaadadeennii baan isku soo harna. Marka qaar waxay yidhaahdeen waa shirki, shirkina aan lama cafin, ninkan wixiisa waa caddaystay, Mustafa wadaadku wuxuu sheegaya xaq waay. Qaarna waxay yidhahdeen labaa loo kala baxa. Doodii baa masaajidada tagtay, doodii baa waxay u tagtay Maxamed Maalin Guur, wadaadkiisa Maxamed Maalin Guur. Asaga uma kala socna magaalada waxa jooga oo dhan, ama Shiyaalo ha caabudo, ama Cabdaliica Wareere ha caabudo, ama Ilaahay keliya ha caabudo, marba hadduu Soomaali a shahaadana yahay muslim. Shirkii tawxiid waxa la yidhahda ma kala yaqaan. 30 sanuuna sheekh yahay, wuuna sheegaya, wuxuu leeyahay waa shirki, laakiin shirkigooda tachiir ma leh. Mar Soomaali hadduu yahay qofka ku dhacay, waxaa weeye shirkiga Alla yidhi marka Ilaahay ma cafiyo makan Carabta keliya? Waa su-aale qof kastana waan weydiinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Carabta iyo Hindida hadduu yahay, laakiin hadduusan Soomaali yahayn saas maan leenahay. Mase Ilaahay uma kala socno shirki iyo mushrik, Soomaali iyo Carab, Hindi, American, Faransiis, Chinese, Ilaahay addoommadiisa waay, wax different ma leh. Waa jaahilo Nabi Maxamed inuu raacsan yahu ismoodaya, wuu ismoodayaa meel looga badbaado keena daliil. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay, ma idinkaga warramaa kuwa dadka ugu camal xun? Waa kuwa samaynaya yacni wax Ilaahay ka caroodo, kufriya, wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Qul hal unabiukum bilakhsariina acmaala aladiina dala sacyuhum fi lxayaati dunya wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ih faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Waa Qur'aan, waa kalaamkii Ilaahay waaye. Ma idinkaga warramaabaa Alla yidhi kuwa ugu camal xun dadka ugu khasaaro badan waa kuwa dadaalaya, camal qabanaya, haddana ismoodaya inay wanaag samaynayaan, Rabbigood bay ku kufriyaan ba Alla yidhi. Way ismoodayaan, waxba ma aha. Chinesku waa isla quman yahay, Trinity Christianku waa isla quman yahay, ayagoo ooya Kiristaanka soomada arag waa isla quman yahay, Buddhismku waa isla quman yahay, Hinduugu waa isla quman yahay, Jewishku waa isla quman yahay, Shiicadu waa isla quman tahay. Bini aadan khalad isu arka miyaa jira? Ii sheega qole adduunka ku nool, ama dab ha caabudaan ama wax kale ha caabudaane, waxay samaynayaan khalad u arko, baatil u arka maba jiraan. Allahna ka warramay, kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum, sidaasaan ummad walba camalkooda ugu qurxinay baa le. Baadidaana ummadda loo qurxiyeyba, qofku markuu baadi ku dhego u macaanaanaysaa, waa isla qumanya xagga dhig. Miisaanku waa Qur-aanka iyo xadiidka. Allah buu u sharig yeelaa, ilaah kaluu caabudaa, mushrik batna baa la yidhahdaa. Alle keliyuu caabudaa, uma sharig yeelo, muslim ama muwaxid, khalaas. Wadaadadii iyo aniga waa isku madaxaan isla galnay. Maxaa maalin gurigu ka warwareegtay marka inuu la kulmo, ila ayagii u tegay, waxay leeyihin shiikheeni baa tahay, fiqihii Jubbooyinka oo dhan baa tahay, kaana ninkaa naga qabo. Masaajidii noogu imaanaya, mawlacyadiibu noogu tegaya, kala baxa buu leeyahy, ahlu shirki ahlu tawxiid u kala baxa. Wadaadkii maalin dambuu yidhi waa la kulmayaa buu yidhi, laakiin bishardi keligeeyaa la kulmaayuu yidhi. Waa xariiftin, nin iga weyna waa ahaa, maskax badanna xambaarsan, hawshaan culayska ku noqotay oo uusan daliilka u ahayn siduu ku buriyuu raadinaya. Wuu dhintay hadda, waana inoo qiyaamaha Ilaah horti, xisaabta Ilaah hortiisa. Hadda waa Alla waa oofsaday. Shiikhii ballan buu soo qabtay, wiil dhalinyaraa oo raggii wadaadada ka mid oo caan ahaa oo Maxamed la oran jiray buu yidhi iisoo ballami. Dhalinyaro wadaad oo Talxa oo ragga ugu muuqmuuqda meesha ku jiray. Shardi wuxuu yidhi keligii baa la kulmaya, laakiin adinkoon ila joogin. La nusuus iyo dalaa'il baa la akhrinayaa, dhalinyaradii gacantay ka baxaysaa. Dhalinyaradana dad baa gacanta ku urur, magac urur baa lagu haystaa.
Wayna fahamsan yihiin logically waxaan sheegay inay xaq yihiin. Dadku caqli bay leeyihiin xataa haddaanay cilmi badnayn. Wadaadkii guri aan deganaa buu marka uu ku imaanaya, laakiin keligiisa ku imaanaya. Keligii ahaa ma inuu kula doodo ma rabo sheikh, inaad munaaqasho samaysaan, wax isku raacdaan, hal dacwadan maasho dadkan ducaadda hal dhinac loo jeediyo, fursad weeyaa la yidhi aad kaga faa'iidaysan karto. Markaas waxaa isriba ninka ayagoo dhan hogaaminaya wey. Hadduu maanta ku qanco ahlu shirki ahlu tawxiid in la kala saaro oo laga baraa'a qaato mushrikiinta, waddo fiican baa soo baxaysa oo rag nadiifa soo baxaya oo dacwadii tawxiidka soo indhaha kala qaadaysa. Anaa iska dhaadhiciy, laakiin taagti kala wataa. Guri aan deganaa baa laygu ballamiyey, meel baan iskaabulo ku ah. Waa ii yimid, waa soo dhaweey sheikii, cabitaan baan u qasay, cabitaankaan isla cabna, rikoor baa gadaasheeda yaalla. Marka cajalad inaan duubayuu mooday, rikooradii caadiga ee Toshiba iyo la oran jiray Philips iyo xawaal dadku waa yaqaanaan. 2000 baan maraynaa dhammaadkeeda. Cajalad miyaa ku jirtu yidhi. Maya, maya, mayaan ku yidhi sheekh, waxba anigu ma shakin. Marka waxaan ku yidhi waa aad baan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo sheekhii dhulkaan oo kale dhan baa tahay. Maanta kelimadaadu waa naafid oo dadkan maanta waxaad u sheegto waa fahmayaan waana qaadanayaan. Dacwadii tawxiidka in la caddeeyo oo Ilaahay ka baqa baan ku yidhi. Halkan Shinyaalo baa lagu caabudaa, halka Xaaji Makaahil baa lagu caabudaa, halkan odaygii ee ii sheegay Jabarti baa lagu caabudaa. Waana arkaysaa dadka xarga ku xir baryaya. Dadki inaan tawxiid ugu yeerno, annagiina ka muwaxidiin aan ka beri noqonno, Ilaahay ka baq arrintaas. Sheekh Maxamed Maalin Guurow wuxuu yidhi waad mahadsan tahay soo dhaweyntaada soo dhaweyday iyo inaad, laakiin waa maqla ayaantan socodkaaga iyo fagfagtaada aad bay ii soo gaartay. Waxaan rabaa buu yidhi weerarkan dacwadeed waddo inaad joojiso. Maxaan ku khaldanahay mal sheekh inaad ina sayxayso waad leedahay, laakiin bal khalad sheeg. Dadku weligood waa wada cibaadaysanayeen iyagoo afkaarta ku kala duwan buu yidhi. Dadkan waa ognahay shirki bay ku jiraan, shirki akbar bay weliba ku jiraan. Haddana shirka yucdar biljahli, biljahli baa loogu cudur daari. Ama wuxuu kaloo yidhi laa tukafiru xataa tuqiima caleyhi alxuja, ilaa xujada loo caddeeyo ay fahmaan mushrik ma noqonayaan. Daliilkeen baan ku yidhi qofkan waa jaahil, yucdar biljahli meelay ku taal oo Ilaahay kheyrkiibuu caabudi karaa. Weliba waa maqleen, maalin walbay maqlaan, la doodnaa oon la qaylinaa, meel baan la taaganna. Imisaad sheegays adugu? Iska dhaaf adiga 100 soon iyo imisay sheegayeen Shariif Cabdinuuri way hore ahayd, adiga iska dhaaf. Ma dadkaanan xaqu gaaran aan maqal weliba radinaya banaanka la taagan, waxay doonayaan awliyada inaan laga barakaysan, waxay doonayaan in diintii awowayaashan baatil ku sheegan, nimanka difaac bayba ku jiraan. Calaa ayi xaal, anigu maanta kuguma raacsanay buu yiri inay ahlu shirki yihiin dadka Ilahay kheyrkii caabudaya, shirkil akbarna waa ku jiraan, waa kugu raacsana, laakiin mushrikiin maaha. Anuu daliil baan kuu hayaa, Qur'aan iyo xadiid baan qurquriyaan sheegay, adu wax sheeg af Soomaaliya un mooye. Calaa ayi xaal intaasaan kuugu mid inaan kuu sheego yiri. Waana istaagay. Sheekh gacantaan qabto, Ilaahay ka baq baan ku yiri. Aniga adiga iyo Allah na saddexeeya na arkaya maanta. Fursad waxaad haysataa ummaddaas aad u caddayso xaqiiqda. Maalinta qiyaamana Ilaahay baan hortegi doonaa, maxkamadaasna Ilaahay idinkii waan la fuulayaa. Maxamed Maalin Guur waa inaan Allah hortiis. Gacantii uu iga dhibsada wadaadka. Max mushrigoo Soomaaliya maba ogi buu yidhi aniga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa soo dhaqaaqay meesha marka guriga kore dabaqan deganaa, jaranjaradu iga soo day, hoos bay dhalinyaradu sugayaan. Marka kulli dhalinyaradu asagoo caraysan soo dhex maray, cimaamaddu afka ku qabsan jiray, afka ku qabsaday, tallaabo xoog buu ku dhex maray, yani aan salaaminba iyaga, way daba yaaceen. Marka meel buu tegey, biyuu cabay. Nimayo wuxuu yidhi imisaan ku idin lahaa iga daaya ninkan. Haye, ninkan waaba nin waalan buu yidhi. Yaa ilaa markii ilaa hadda Qur'aan baan ku akrinay, waa sida liisoo sheegay, anigu dee isaga lama joogin. Weliba 2 sano kadib baan maqlay arrintaas, sanad bar kadib miya ma aqaan. Ilaa markii mar alle markaan tago aayado Qur'aana bilaabay inaan furfurto, gariir buu bilaabay, jin baaba kusoo degay oo Ninkii jin baan Qur'aan uga akhrinaya, ninkan waxaa jiiray buu yidhi, jin diinta Islaamka jecel baa dhex maray buu yidhi. Diintaa jiirtay ma maqli jirta. Marka waa nin xanuunsan, diin jacayl buu waxaan u sameynayaa, yaan laga hor imaanin. Hadduu dacwo idiin sheega dhegaysta, hadduu buuqa hala buuqina. Waka mid marka aan qaraabo nahay oo Ibraahim la ohan jiray ayaa wuxuu yihi, shiikhow, waxaan ogahay maalintii 3 juz inuu akhriyo, maya 10 juz Qur-aanka 3 maalmood inuu ku dhameeyo, saasuu yiri. Mana ku dhameeyo, isagaa kasii daray oo Qur-aan waa akhrinaya, laakiin 3 maalmood kuma dhameyn jirin, isagaa sii buunbuuniyey. Ayaan ogahay buu yidhi. Daaci aan naqaano hore iyo gadaal u socdo dacwo wadana waan ognahay inuu yahay, waalina kumaana maqal maanta ka hor. Saasuu u fiiriyey, adiga meesha ku xanuunaysa waan garanayaa buu yidhi. Wuxuu ku duray qabyaalad. Dadko dhan saas u fiiriyeen, ha adiga meesha ku xanuunaysa waa garanaya, maxaa laga wadaa? In adeerkaa wayaa laga wadaa. Waa la aamusiyey ninkii. Maalmihii kadib marka waa soo baxa dhalinyarada, sheekh waa i yaraan, waa i yaraan, shaha shaha soo shub, sheekh shaha, maasha Allah, bal nawacdi baa leleeyahay, ilaa nin waalan oo sheekeynayaan u ahaa aniga. Kaasaan leeyahay dadku waa soo fiicnaadeene, dhegeysanayaane. Haye, tawxiidkii baan ka hadlaya, taariikhda ambiyadaan ka hadlaya, nusuustii baan ka hadlaya, dalaalka, maasha Allah, maasha Allah, Allah noo ka xafida laleeyahay markaan tagay Allah. Ileen waa waxa weeye, waxa la yidhaha muxuu sheeg, waalida dhaqanta, waa waalida dhaqantu yiri, oo diin jacayl dadkii isbedelna male, sidii awl waa la coletami jireen oo buuq baa furmi jiray oo shirki iyo tawxiid baan isku qabsan jiray, wixiiba male, biyo ku shubay. Arrintaas sanad iyo bar kadib baan ogaan doonaa. Hadday sidaa u jirtana waa inoo qiyaama, maxaan baanu gur. Laakiin waali nebiga waa lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dacwadii xaqa ahayd oo laa ilaaha ila Allah ambiyada lala soo diray in falsafad loo adeegsado ummadda lagu hor istaagayo. Dowladdii kacaanka waxay samayn jirtay waxyaaba falsafada oo dacwada lagu hor istaagayo, oo la yidhahdo gabadha hagoogan maaragta, ha balaaya la hagooganta, waxbay hoosta ku qarinaysaa, zine iyo faaxishay qarinaysaa, guryahay ku dhuntaanoo wadaadadu nalkii hoos ka dansadaan bay ohan jireen, oo dadkaa sas laga gelinaya, waa laga cayrinaya dacwadii. Xataa waxaan xasuustaa haween inta la xijaab loo soo geliyo galbihii waddada soo istaaga. Gabdhaha dumarka xunxun waxaa lagu aqoon jiray galabtiiba inta casarkii soo labisato, oo waagii dowladda dhexe jirtay, oo surwaal ama goono gaaban soo qaadato. Soomaalida waxay isleeyihin qaarkood goono lama goonna la qaadan jira haddii loo baahdo, ama dirac yaroo khafiif oo beer qariya miyay ohan jireen magacyale iyo Jabuuti iyo waxbaa dhihi jireen. Iyo waddada qarkeeda soo istaagaysa baabuurta markaa ugu casrisan taranta duwada iyo karaasiidada waxaasaa la weyneyn jiray ayaa u imaan jiray oo wadan jiray. Meel marka dad badan ay fadhiyaan turub lagu cayaarayo, odayaal BBC ku dhegaysanayaan, dhalinyaro badan fadhido, meelahaasoo kale isku soo toosinaysaa. Waa gabar loogu talagalay inay ceebayso kuwa xijaaban, xijaabkaana fara ku tirisa. Markaas waddada markay qarkeeda soo istaagto yaa gaari imaanaya, dadkoo wada daawanaya inta hoos marada ka soo qabato oo saa madaxa ka soo goyso, surwaal iyo funaanad ba hoos ugu jirta, waxaa ugu jirta boorseer bay saa ugu guranaysaa, ba hal af gaduudan oo waxaa soo baxaysa cidiyadaa dheer, shaytaan aar bay gaariga gadaal ka fuulaysa. Islaantii xijaabnayd maxay noqotay? Haweenka xunxun. Waa tiimbara lagu dhufanaya. Maxay yaa lagu dhufanaya tiimbarahaas? Dadkii diinta soo xijaabkii baa lala dagaalamay. Waa istaraatiijiya waxaas oo dhan. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Baatil oo dhan si kasta oo loo bunbuuniyo meel lama gaaro. Waxaan ka xumaaday wadaadkii dadkii sidii u joojiyey. Anna dacwada waa wada meelo kale cashara ka wadaa oo mikrofoono la istaaga, alxamdulillah, ummad badan baa wax baraa. 2 sano kadib baa nin ardadii ka mida maalintii uu sida ku yiri ii sheegay, oo dhakhtar ah, hadda dhakhtarka ah, markii ugu dambeysay dhakhtarka lafaha noqdayba. Yaa sanad iyo bar kadib anoo casharo u akhrinayay, 2 bilood buu dhegeysanayay, bal inaan wax iska hor imaada iskoorda le iskoorda waxaa la yidhahdaa hadalka yani tanaaqudka ah, oo de qofka xanuunsana maanta wax kuu sheegay wuu dhegeystaa. Kitaab Kashfu Shubahaad la yihahdan akhrinaya, wuu dhegeysanaya, wuu dhegeysanaya, 2 bilood markuu dhegeysanayay yirniyo, cafwan, iska kii cafi, dadka waalida kaa rumaysnaa baan ku jiray, maxaa ka wadaa baan yiri. Wadaadkii baa waagii saas nagu yiri, yiri waayo. Markaasaan dib waxaan u xasuustay Dhammaan dadki inta i yar shaah baa laguu shuxley, bal muxaadarada maanta noo jeedi. Muxaadaro ay rabaan ma ahana, waxaa la ninkan ka neefiye, diintuu jecel yahaye ka neefiye, ha aariya baxo. Anyhow, doodaasna wayna soo martay. Dacwadii halkaas inoo joogtaa Kismaayo 2001, 2002 saasaan u waday, weli iska bulaan ahay. Dekedana waan ka shaqshaqeeyaa. Wadaadadii ahlu irjaaga ahaana saasaan isku afgaran weynay. Ahlu shirkiga iyo suufiyadiina sidoo kale dhinac baan iska garaacaynaa. Dacwadii Kismaayo karkaraysa, wixii kasii dambeeyaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan ka warrami doonaa doodii dibadda, tii kiristaanka iyo wathaniyiinta oo taas ka horeysay. Tan waa mar dambe timide. Ilaahay idankii, ninkii Allah wax ku fahamsiiyena waa khayr, ninkaan wax ku fahmin oo shirki iyo tawxiid aan u kala bixinna oo aan waxba fahmina, de Ilahay baa ugu talagalay inuusan fahmin. Laakiin diintu iyo islaamnimadu dhalasho ma ahan, waa manhaj iyo caqiide la rumeeyo, lagu camal falo. Waxaana jecelahay si nabada peaceful ummadda inaan uga dhaadhiciyo, wixii aan garanayn fahamsiiyo, anoo la dagaalamaya laba madhab, madhabka shirkiga iyo kan secularistiga. Shirki waxaa la yihahdaa Ilaahay oo wax lagu daray cibaadadiisa, iyo kan secularistiga nooc calmaaniya ilxaadka ah, Ilahay oo dhanba la inkirayo ama Ilaahay manhajkiisa la inkirayo. Noloshaba Ilaahay amar naguma leh, camal Ilaahay amar naguma leh. Taasna waa khalad kale. Waana dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dacwat tawxiid wa sunata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan diyaar u ahay qof walbo insaan ah, kaa'inan man kaan, shiico, suufi, atheist, wathani, kiristaan, Jew, kulli inaan la doodo. Maxaa yeele waan rumaysnaya xaq ku taaganahay laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulu llah, wa hada huwa alxaq. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.